Qofka bani aadamka waxyaabuu isticmaalo saddex baa loo qaybiyaa: daruuriyaad, xaajiyaad, kamaaliyaad. Daruuriyaadku waxyaabaha loo dhimanaya sida cunada iyo cabidda ee wakhtiga iqaafada iyo gurmadka lagu dadaalo kow laga dhigo. Waxna waa xaajiyaad oo qofku waanu u baahan yahay oonu iska dayn karaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa kamaaliyaad oo qofkiibaa isqurxin iyo isdhalaalin iyo raaxo ayaa ujeeddadiisu ay tahay. Markaa kan imika aynu ku jirnaa waa wakhtigii baahida iyo daruuriyaadka. Waxaynu uga jeednaa inaynu soo bandhigno, indhaheennana u jeedinno islaamku halkuu ka taagan yahay waxa la cunay la bixiyo oo lagu deeqo. Soomaalida hore iga mahmaahena waxay idhahdeen qofka dhuuni kuu diidaa dhimuu ku leeyahay, ka waxaad dhaqata kuu diidaana dhaquu ku leeyahay. Macnaheedu waxa weeye dhuuniga in la bixiyo dhimasho ayaa jirta. Ugu horeyn waxaynu xusi lahayn afar qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Ka horreeya waxa weye fadlu lidcaami fi lislaam, in dadka cunno la siiyo iyo dunyadaba iyo xayawaankaba fadligay leedahay. Iyo ka labaadoo ayaa la siinaya, iyo haddii la bixin waayo maxaa dembi jira, iyo waxyaabaha laga bixinaya muxuu yahay, ama islaamku meelheebuuhi ha la bixiyo, infaaqa ha laga sameeyo. Afartaa qodob. Ka horreeya waxa weeye in wax la bixiyo. Ilaahay wuxuu ku xusay qur-aanka dhexdiisa min sifaati alabraar, samafalayaasha ayuu ilaahay xusay, dadka samafalka caanka ku ah, mid dhow iyo mid dheerba inay deeq siiyaan iyo cunno ayaa ilaahay uu ku ammaanay. Waa ahlu jannihii, wayudcimuuna acaama calaa xubbi, raashinkay bixiyaan iyagoo raashinkaba jecel oo u baahanba, ama qofka ay siinayaanba jecel, ama ilaahay jecel, ama idcaamkaba jecel, intaba lagu fasiray. Waxbixintii iyagoo u baahan bay haddana wax bixinayaan, ilaahay wejigiisana waa ku raadinayaan. Waxa labaadoo ilaahay uu ka dhigo fadligiisa ka mida in raashinka la bixiyo, cunnada oo hilibkuna ku jiro, min asbaabi dukhuuli iljanna, jannada waxyaabaha lagu galay ugu muhiimsan. Asxaabigii Cabdillaahi bnu Salaam la odhanaya, culimadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, markii dambena asxaabi weyn buu noqday, kitaabkii hore iyo qur-aankaba waa yaqaanay. Wuxuu leeyahy markii uu nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam Madiina, markuu Madiine yimi, Almadiina, dadkii u horreeyey dhegaystayaashaa kusoo ururay baan ka mid ahaa. Marka hadalladii uu lahaa kolkiiba way soo jiiteen, qalbigaygana way qabteen. Waxaanay ahayn kuwo aan kutubtii hore ku arki jiray. Macag sababtu u dhagaysanayaa waxa weeya u anfacayaan, kutubtii hore uu ku ogaa. Ayuha annaas adcimu طcaam wasiluu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Erayadaa isku toosane qiimaha badan. Wardadow, waxa aad bixisaan raashinkoo dadka siiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkiina ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Xidhiidhka idinkiiyo ilaahay idin dhexeeya iyo xidhiidhka idinkiiyo ummadda idin dhexeeya wanaajiya. Waxa uu ka mid yahay in raashinka la bixiyaa min asbaabi annajaati min annaar. Innagu waxyaabahan oo dhammi waa waxaynu ilays ku raadinayno, sababta waxyaabaha laga nabadgelayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xusay xadiidkii Bukhaariye ku sugnaa oo inoogu sheegay Bukhaariyo Muslim: ittaquu nnaar walow bishiqi tamr. Naartu way holcaysaa, dadkay kusoo jahaysantay, gaashaan ka samaysta, xaba timira jeexeedba ha ahaado. Gobonnimada ayaa sidaas, dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed. Xadiid xasano Axmed uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khiyaarukum man adcama acaam. Dadka idinku gobsan ee idinku sharaf badani waxa weeye dadka cunnada ugu roon dadka. Waa mowqifka islaamku uu ka taagan yahay siduu u ammaanay. Waa mudaacaf cinda allah, waa mudakhar aydan. Waxyaabaha kaydka kuu yaalla ilaahay agtiisa kuwa ugu muhiimsan weeye.